Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii 38aad ee kooraskii QuickBook Enterprise-ka ama softwareka lagu xisaabin jiray ganacsiyada. Insha Allah xiisadeeni 38aad waxaan qaadan doonaa how to transfer manual accounting system to computerized accounting system. Waxa weeye, maadaama oo aan nidaamka xisaabaadka si fiican usoo fahanay, haddaba maadaama oo aan kambanigii soo bilownay uu ahaa kambani cusub, markii aan soo bilaabaynay QuickBooka kambani cusub baan kusoo shaqaynaynay oo hadda la bilaabayo. Anigii hore u sheegay kuri kambaniyada ilaa laba qeybood ba loo qaybiya marka xisaabtooda la bilaabayo: kambani hadda la furay oo cusub iyo kambani hore u shaqeynayo oo bugaag isticmaalayo oo loo guurayo systemka computerizedka sida QuickBook oo kale ah. Marka hore waxaan usoo baranay kambanigu inuu ahaa mid hadda la abuuray. Haddaba iminka waxaan baran doonaa bal kambani hore u jiray, shaqaynayay oo bugaag lagu shaqaynayay, laakiin aan computer lagu shaqaynayn, sida xogtii bugaagta looga soo rarayo, computerizedna looga dhigayo, sida softwareadan QuickBook oo kale la doonayo inuu ku shaqeeyo. Kambani hore u jiro oo suuqa ku jiray oo shaqaynayay oo bugaag isticmaalayay, sidee xisaabtiisii looga soo wareejinaya bugaagta laguna wareejinaya maxay systemkan computerizedka ah ee loo yaqaano QuickBook Enterprise? Markaad doonayso in systemkii laga soo guuriyo, waxaa la sameeyaa xisaab xidh, oo xisaab xidhku waa tan iminka diyaarinay, balance sheet ka diyaarinay. Warqadda loo yaqaana balance sheetka la diyaariyaa. Balance sheetka waa mid kamid a warbixinaha maaliyadeed ee kambanigu leeyahay, kuwa ugu muhiimsan weeye. Balance sheetkan, xisaab xidhkii waan barnay sida loo sameeyo. Marka warqadan balance sheetka loo yaqaano ayaa la diyaariyaa. Balance sheetkeena marka lasoo diyaariyo, xogta ku jirta oo ah assetka, hantida kambanigu leeyahay, iyo deynta kambaniga lagu leeyahay, iyo raasamaalka cidda kambaniga iska leh oo owners equity loo yaqaano, saddexdaa shay baa lagu qoraa. Markaas assetskeenu waa kuwa sida hore usoo baranay, accounting equation ba bartan ku dhan. Waa assetku waa inuu la assetska marka la sugayo dhammaantood waa 63,000 totalkooda. Assetka totalkiisa 63,000 yahay, liabilitieska oo lagu daray owners equity-ga waa inay leekaato total assetkeeni oo ah 63,000. Marka mar walba deyntu iyo raasamaalku waa inay leekaadaan hantida guud. Dee waa accounting equationkeeni baa saa ku ahaa. Hantidu waxay ka timaadaa laba meelood badanka: in deyn lagu leeyahay iyo in raasamaalkaaga iyo lacagtaadii. Marka deynta aan nalagu leeyahay iyo lacagta qofka kambaniga iskale marka la sugayo waa inay 63,000 ku noqotaa. Yes, marka halkan waxaa nagu yaala balance sheetkii oo cashkii baa u horeeya, khasnada ku jiro 5,000, cashkii bangiga inoo yaala 20,000, deynta account receivable waxa deynta inaga maqan ee aan ku leenahay macaamiisha waa 10,000, inventoryga alaabta aan ka ganacsanayno iibinayno waa 20,000 qiimaheedu, qalabiska uu kambaniga ku shaqeynayo waa $2,000 buu joogaa qiimahoodu, furnitureska kuraasta uu isticmaalayo, cable iyo miisaanta uu isticmaalayo kambanigu waa 1,000, truckska waa gawaadhida uu kambaniga u shaqeynayo isticmaalayo waa 5,000. Marka laisku wada geeyo waa 63,000. Waa assetkii kambanigu lahaa ama hantidii kambanigu lahaa. Deynta account payables baa loo yaqaanaa. Deynta kambaniga lagu leeyahay waa $20,000. Lacagta usoo hadhay Maxamed capitalkiisuna waa 43. 43-ka 20 ka ugeeyo waa 63,000. Markaa saas isku leegyihiin. Marka xogtan marka saa u diyaariso, waxaad gelin doontaa systemkeeni QuickBook. Xogta saana loo soo diyaarinaya balance sheetkaas. Markaad doonayso inaad kambani hore u shaqeynayo oo isticmaalaya bugaag, marka xisaab xidhkaa saan ku samayso, warqadan ayaad gelin doontaa QuickBook. Qaabka loo gelinayo haddaan arki doona insha Allah. Marka casharkan loo yaqaano kasoo guuritaanka nidaamka xisaabeed ee bugaagta loona wareejinayo system computerized ilaa saddex cashar ayay naga qaadan doontaa. Cashar waa inaga imika duubayna iyo laba cashar oo kale, waayo wuu dheer yahay, marba in baa la diiwaan gelinayaa. Marka haddii aan islaa imika duub, saacad bay naga qaadanaysa. Ardayguna saacad ma dhegeysan karo video intaa leeg oo saacad soconaya. Marka waan jarjaraynaa insha Allah, inta soo koobi karana waan soo koobaynaa. Waaye waxaan tegaynaa QuickBookgeennii ayaan samaynaynaa, kambani cusub baan samaynaynaa. Xisaabta marka la soo gelinayo, waxaan isla naqaanay akoonada kambaniga ku shaqeynaya la dhisayaa.
Iminka akoonada ku shaqeynayna kuwana dhisaynaa akoonada cash. Maanta waxaan baran doonaa labada akoon baan lacagta gelin doonaa, cash on hand iyo cash in bank. Inta kale waanu iman doonaa, waayo waa hawl dheer inta kale ina sugaysa. Yes, marka labada akoon baan lacagaa kala gelin doonaa, insha Allah, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Si aan akoonada ugu gurno, dee waa inaan helnaa chart of accountska. Wixii la dhihi jiray waxa weeye chart of accounts waxa weeye waa liiska dhammaan akoonada company ku shaqeynayo. Marka la furanayo ama lasoo sameynayo, waxaa la tegi jiray menuskaasa laga tegay lists, kadibna chart of accounts. Dariiqo kale dhow baan idin baray oo ah dashboardkan ayaa halka company ku taalla, waxaad tegaysaa halkaa chart of accounts. Marka labada dariiqo waa laga tegi jiray: inaad listiska ku dhufato, kadibna chart of accounts doorato. Marka waxaan soo gelin doonaa labada akoon ee loo yaqaano cash on hand iyo cash in bank. Yes, halkan markaan joogno, de waa inaan halkan dib ka diiwaan gelinaa, lacagahoodan aan soo gelinaa. Waaye waxaan marka akoonka la sameynaya, waxaa la samayn jiray halka akoon kudhaa lagu dhuftaa, kadibna new baa la new account. Kadib akoonka waxaad dooranaysaa categoryga uu yahay. Hore usoo baranay: ma asset ba, ma deyn ba, ma liability ba, ma account receivable ba, ma equity ba? Maya, waxa weeye dhammaan wixii assetisa ama casha wuxuu systemka QuickBook u yaqaanaa bank. Marka banki baan ku dhufanaynaa, kadibna halkan waan kuusoo qoraya wixii lacag la xidhiidha wuxuu yaqaanaa systemku bank. Continue baan dhahaynaa. Magaca akoonka ayaan gelinaynaa. Magaca akoonka muxuu ahaa? Cash on hand, waa cashka khasnada inoo yaala. Lacag baa ku jirta, soo maa? Lacagtu mise ahayd? Waa $5,000. Yes, $5,000. Marka $5,000 baan gelinaynaa. Enter opening balance ayaan ku dhufanaynaa. Halkaa waxaan gelinaynaa maxay? $5,000 ayaan gelinaynaa. Halkaa markaan lacagta gelino, halkan kale waxa weeye waa dateka. Inta badan xisaab xidhka marka la sameynayo, dee waxaa la sameeyaa xisaab xidhka bisha u dambeeya ee sanadka. December baa la idhaha, soo maha? December 31-keeda 2024 ayaan ka dhignaa inagu. Xilligaasaan xisaab xidhka sameynay, waayo systemka 12 bilood baa loo xisaabiya. Marka datekan furanna waxaan ka dhiganaa 2024 baan tegaynaa, 2024 bishiisii December 31-keedii. Okay baan dhahaynaa, save baan dhahaynaa and close. Yes, no. Marka waa kaka lacagtii soo gashay $5,000. Ma aragtaa? Wata halkaa soo gashay. Waa akoonkii koowaad baan samaystay, cash on hand. Haddaba waa inaan samaystaa akoonkii labaad ee loo yaqaanay maxay? Cash in bank. $20,000 waa inaan geliya kaana. Isla dariiqadan imika maruman maraya. Chart of accounting ku dhex jiraa. Waxaan ku dhufanayaa maxay? Account, kadibna new. De horaan barana qaabka loo sameynayo, soo ma? Casharadeen hore bilowga ahaa weliba. Cash in bank, wixii cash la xidhiidha, systemka QuickBook wuxuu yaqaanaa bank. Kadibna continue dheh. Kadibna halkaa marka aad soo furato, waxaad qoraysaa cash in bank, lacagta inoo taallaa bankiga. Oo lacagtan imise ahayd? $20,000. Enter opening balance geli, $20,000 baad dhahaysaa. Yes, datekana inoo sax. Maxaynu ka dhiganay? 2024 December 31-keedii. Yes, kadibna okay dheh, kadibna save and close dheh. Warqadan inta badan uu ku weydiinaya wax kale maaha. Iminka bishee baan ku jirnaa? Waxaan ku jirnaa, soo maaha, bishii sideedaad ee laba kun sanadkan cusub ee 2025. Inaguna xisaab xidhka maxaan kasoo qaadnay? Inaan samaynayno xisaab xidhka maxay? Sanadkii hore markuu soo dhamaadaan systemka la bilaabanana. 2024 markuu dhammaaday bishiisii 12aad ayaa systemka xisaabaadka la wareejiyey baan yidhi, soo ma? Xilligaasaan inta badan la wareejiyaa, sanad kasta dhammaadkiisa ayaa xisaab xidhka la sameeya. Marka wuxuu leeyahay transactionka nimka gelinaysaa 90 casho ka hor ayaa la sameeyey ka dhigantay buu leeyahay. Marka 90 cashada waa 3 bilood ayuu ka badan yahay, waan soo dhaafnay, soo maha? Marka that's way warqadda kuu soo hordhigaya. Dhacdana imika gelinaysa waxa weeye waa dhacdo laga soo wareegay 90.
Wax ka badan 90 casho, 3 bilood wax ka badan dee. Bishii sideed baan joognaaye, 8 bilood baa kasoo wareegtay dee. Marka systemka wuxuu ku fiican yahay, inta badan wuxuu ku xasuusinayaa haddaad date-ka khalado kala. Matalan, wuxuu ku dhihi doonaa dhacdada imika aad gelinayso waa dhacdo la sameeyey dhowr bilood ka hor. Ka systemka ku xasuusinaya aduu yes iska dheh, yes baad dhahaysaa. Halkana no dheh, halkan no iska dheh. Halkaa waa ka isoo galay 20,000 oo cash in bankiya iyo 5,000 oo cash on hand. Marka akoonada dambena, insha Allah, xiisadaha dambaan samayn doonaa, oo xiisadaha dambaan samayn doonaa haddii Ilahay wada la qadaro, akoonada kale ee faraha badan leh, hadday ka tahay account receivables-ka, inventory-ga. Imika waxaa noo soo halay account receivables-ka. Account receivable imika lacagta maxaan hal mar ma wada gelinayno. Iyada waxaa lasoo sameynayaa lacagtan yaad ku leedahay. Halkan inoo eg, 10,000 yaad ku leedahay, macamiil baad ku leedahay. Account receivable inoo tag. $10,000 waxaa lagu leeyahay shantaa macamiil baa lagu leeyahay $10,000. Marka shantaa macamiil ayaa systemka lasoo gelin doonaa magacyadooda, saa mid kastaba balancegiisa lasoo gelin doonaa. Sidaas ayuu si automatic ah account receivable ku iman doonaa, insha Allah. Laakiin haddii kale account receivable-ka sidiisa looma geliyo. Waa in dadkii waxa weeye waa deyn naga maqan. Deyntan ay ku maqan tahay macaamiil dee, macaamiisha ay ku maqan tahayba magacyadooda iyo lacagtooda mid walba inta lagu leeyahay soo gelinaysa si automatic isaga account receivable-ka soo dhigaya. Weliba aan samaysano account receivable, sii diyaarsano. Akoonka laftiisa nooma samaysna. Waxaan dhahaynaa account tag, new dheh. Account receivables inta badan halkana laga helaa, waa taas. Account receivable, yes dheh. Ka waxaa ku qorataa accounts receivable. Anaga waan iska sii diyaarsananaa magaca akoonka, kadibna inaga soo xir. Marka akoonka ka inagu jira hadhow 10,000 markaan soo gelina macaamiisha, qaabka loo gelina hore waan soo aragnay. Marka la soo geliya macaamiisha, mid kastaba inta lagu leeyahay lasoo geliyo, si toos halkaa waxaa iman doona $10,000. Laakiin imika halkan ka geli mayna lacag, ila fahan. Waxaa kaloo inoo haray maxay oo lamida? Halkaa waxaa ku jira deyn. Lacagta account payable waxa laga yaqaana, saan hore soo baranay, lacagta ay kambaniyadu nagu leeyihiin, waa deynka meherada lagu leeyahay ama kambaniga lagu leeyahay. Marka iyadna sideeda looma gelin lacagtaas, waayo waxaa la taxayaa kambaniyada aad lacagta kugu leh. Tusaale, halkan waxaan ku diyaariyey kambaniyada lacagta inagu leh. Shantaa kambani baa nagu leh: Heco, Royal, Baxnaano, Alnuur, Faradero. Mid kastaaba qiimaha uu inagu leeyahay marka la sugayo waa $20,000. Marka labaatanka hal mar lama geliye, waxaad soo gelinaysaa systemka hore soo barano, vendors baa la dhihi jiray. Vendors, kambaniyada alaabta kugu leh ama lacagta kugu leh, alaab kasoo iibso, biilaha kugu soo dalacaan. Kambaniyada deynka kugu leh ama lacagta kugu leh loo yaqaanaa vendors marka systemka u yaqaanaa QuickBook la joogo. Marka mid kastaba sida customerska ama macaamiisha loo soo geliyey magaciisa iyo lacagtiisa ayaa mid walba lasoo gelin doonaa si automatic ah. Hadhow account payable isaga inoo soo geli doona lacagtaas. Marka akoonkan aan sii diyaarsano haddii aynan ugu jirin halkan. Accounts payable halkan inooga eeg. Halkan inoguma jiraan filaya. Yes, kuma jiro. Marka waa inaan isla diyaarsano khaanadaas liabilityga agteedu gelayaa. Waxaan dhahaynaa account, kadibna new baan dhahaynaa. Kadibna iyaga waxaa laga helaa bartana soo furaysaa accounts payable. Halkan waxaa laga helaa wixii akoon aad ka weydo. Kadibna waxaan ku qoranayaa accounts. Hadaanay accounts kugu jirin, waa soo samaysanaysaa, insha Allah. Accounts payable waa kaa. Save and close. Kaa inoo soo galay. Hadhow 20,000 oo doolar ka soo geli doona, insha Allah. Waxaan filayaa in si fiican xiisada u fahanteen, insha Allah. Haddaan sii wado, video ugu dheeraanaya runtii xaqiiqatan. Marka that's why baan uga cararayaa inaanu videogu inaga dheeraan. Marka laba casharo dambe inoo hadhay, insha Allah, oo ah macaamiishan iyo kambaniyadan deynta inagu leh sida loo soo gelinayo oo systemka loogu soo abuurayo, kadibna hadhow inventoryga ku xidhi doonto. Intaa kadib si toosa ayuu systemkii soo wada geli doonaa. Wixii sixid u baahan isla sixi doonaa. Dhammaantiin inta xiisada wixii ku kulmi doona waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.